Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan, waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, ku magac dheer Liicaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa idiin salaamaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrin yar oo igu soo korortay.
Oh, hell no!
Kulanti wacan, daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Liicaato oo laga helay cudur xun iyo safarkiisii oo baaqday. Liicaato oo afka furtay, sheegana cudurka laga helay. Haddaba muxuu yahay cudurkan laga helay Liicaato? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Youtuberka caanka ah ee Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicato ayaa sheegay in laga helay cudurka coronavirus. Liicato oo hadda ku sugan dalka Malaysia ayaa rabay inuu u boqoolo dalka Turkiga, laakiin baaritaano lagu sameeyey caafimaadkiisa ka hor inta uusan u duulin dalka Turkiga ayaa lagu ogaaday inuu qabo COVID-19, halkaas oo safarkiisii Turkiga uu ku baaqday. Waa kan walaalkeen Liicato oo afkiisa ka sheegaya in laga helay cudurka coronavirus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan, waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, ku magac dheer Liicaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa idiin salaamaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrin yar oo igu soo korortay, oo ah maadaama aad ila socoteen inaan safar ahay, safarkeygana uu ka dhiman yahay 24 hours keliya, oo waxaa la rabay inaan berri safro insha Allah. Waxaa igu soo kordhay in shalay markii aan cudurkii aan coronaha ama cabuuqii aan iska soo baaray testigiisa aan video idiin soo dhigay, in jawaabtiisii ay noqotay mid positive ah ama cudurkii la leeyahay waa laga helay. Daqiiqada kadibna ay soo gaari doonaan insha Allah rag u qaabilsan dhankan caafimaadka dowladda Malaysia. Alxamdulilah, waxba waa wax Ilaahay iigu talagalay, waana ku qanacsanahay. Ismana lahayn cudurkaana aan lagaa heli doonaa mise markii jawaabtaada ay soo baxdoo kale wuxuu noqon doonaa in corona lagaa helo. Ismaana lahayn, sababtoo ah qof caadiyan ahaa, waxbana igama aan haleysnayn. Waad iga arkayseen video waa idiin soo duubay, inkastoo aan ka yara gaabiyo dhankan Instagramka, maadaama aan iska dareemayo daal fara badan oo ah in garoon aada u weyn oo 11 side ah aan banooni kusoo dheelay, haddana dabeel aada u xoog badanna ay socotay, jiir go' fara badanna aan dareemay. Marka ismaan lahayn micnaha madax xanuunka yarka ee ku imaanaya ama qandhada yarka ku haysa waa cudurkaas.
Allaha caafiye, Liicato ayaa isku diyaarinayay safar uu ku tegayo dalka Turkiga, laakiin nasiib xumo cudurkan ayaa laga helay. Ugu dambeyn Liicato ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay u soo duceeyaan inuu Alla caafiyo.
Aan isku soo wada duceyno Soomaaliya insha Allah, iisoo wada duceeya. Waxaana wiilkiinii kolley halkan idinka farxad gelin jiray. Dee haddii Alla i jeclaadana waa kaas, ma fahantay? Dee weligeed baa micnaha safarkaas lagu wada jiro, lagu kala horreeyey un. Reer Turkigan waxaan u sheegaya insha Allah in idin imaan doono oo idin soo socdo, oo niyadda aad iigu wada heysin, se hadda iigu heysin niyadda inaad iigu wada heysin insha Allah. Halkaana waa lagu dadaali doonaa in caafimaadkayga uu dib usoo laabto hadduu Eebba idmo insha Allah.
Haddii aynu nahay bahda Shabalala Tube, waxaan Alle ugu baryaynaa walaalkeen Liicato inuu caafimaad taam ah siiyo. Daawadaha sharafta lahow, fadlan aan u wada duceyno walaalkeen inuu Alla caafiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.